Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa kulan la qaatay Talaadada maanta wafdi sare oo ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo uu hogaaminayay matalahooda ku sugan dalka oo lagu magacaabo Mr Cabdiraxmaan Diallo. Ujeeddada kulanka ayaa waxa uu ahaa sida ugu habboon oo Kenya iyo Qaramada Midoobay isaga kaashan karaan dadaalada lagu xadidayo tubaakada, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Mr Barre ayaa intaa ku daray in sidoo kale diiradda lagu saaray kulanka inta uu socday in si deg dega loo hirgeliyo sharciga xakamaynta tubaakada si wax looga qabto khataraha soo ifbaxaya, loona xaqiijiyo nidaamka wax soo saarka tubaakada, iibka iyo xayeysiinta. Wasiirka ayaa intaa ku daray in WHO ay ka go'an tahay taageerada dhismaha lagu ballaarinayo shaybaarka qaranka si loo xaqiijiyo wax soo saarka tubaakada si madax bannaan, taasi oo fure u ah fulinta iyo badbaadada caafimaadka dadweynaha. Wasiir Ducaale ayaa sidoo kale la wadaagay guulaha ay gaartay wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid tahay in 9000 oo beeraley ah ay hadda u wareegeen abuurka digirta iyo dalagyada kala duwan ee beeraha, taasi oo keentay in lagama maarmaan ay noqoto in WHO ay qayb libaax leh ka qaadato taageerada dhanka farsamada iyadoo loo marayo sharciga xakamaynta tubaakada ee sanadkii 2007-da. Wasiir Ducaale ayaa intaa ku daray inuu aaminsan yahay in tani ay qayb ka qaadan karto xakamaynta iyo ilaalinta tubaakada iyadoo loo marayo hanaanka casriga ah ee digitalka. Kulanka ayaana dib u xaqiijiyey sida Kenya ay uga go'an tahay hirgelinta hanaan dhismeedka Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo shuruucda ay ku shaqayso ee xakamaynta tubaakada oo loo yaqaano FCTC, iyo xuquuqda Kenya ay u leedahay inay hesho caafimaad sarreeya oo la isku hallayn karo, kaasi oo xaqiijinaya badqabka muwaadiniinta. Kulanka wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu la qaatay madaxa hay-adda WHO u fadhiya dalka, Mr Cabdiraxmaan Diallo, Talaadada maanta ah iyo saraakiisha la socotay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xogayaha wasaaradda caafimaadka, Miss Mary Muthoni, iyo xubno kale.